Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya xilligan. Waxyaabaha aanu idiin heyno waxaa ugu waaweyn: wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee Soomaaliya, maxay tahay sababta loogu xiray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay? Arrimo siyaasadeed oo halkaas ku jira ayaanu eegi doonaa. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Danina dib waxa uu ugu laabtay magaalada Garowe. Muxuu yahay damciisa cusub ee madaxtinimada uu ku doonayo ee Soomaaliya inuu hogaamiyo? Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin kale oo gaar ah oo aanu ku eegi doono ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo dowladda dalkiisa oo iyagu dhabar ka jeediyey madaxweyne Farmaajo. Muxuu Farmaajo kala kulmay tegitaankiisii Addis Ababa kadib? Waanu eegi doonaa daawadayaal. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa kuraas ka mid ah kuwa gobolada waqooyi ee Somaliland oo maanta lagu doortay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Si boobsiis ayay u dhacday doorashada. Garowana rasaas waxay dhex martay ciidamo ka wada tirsan maamulka Puntland. Saraakiil ka hadashay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban waxa ay go'aano ka gaareen kuraas horey loo hakiyey. Wararkaas iyo weliba kuwo kale oo xogaha Soomaalida ku saabsan ayaan daawadayaal idinla wadaagi doonaa ee mar kale soo dhowaada. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed ayaa xalay waxaa lagala baxay hotel ku yaal magaalada Baydhabo. Macadda sababta rasmiga ah ee keentay dhacdan. Sidoo kalena dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kama aysan hadlin xarigan iyo afduubkan loo geystay wasiirkii hore ee gaashaandhigga. Cabdirashiid ayaase dib u helay xorriyadiisii kadib markii saacado kooban uu ka maqnaa hotelka. Isku dayo xiriir oo aan la sameynay dhinacyada halkaas ku sugan ee ammaanka qaabilsan inooma suuragelin. Ilaa iyo haddana ma jiro meel si furan uga hadashay xarigga lagu sameeyey wasiirkii hore ee gaashaandhigga. Arrintan waxay ku soo aadeysaa xilli Baydhabo ay ka socoto doorashada xulista xubnaha golaha shacabka. Cabdirashiid waxa uu ka mid yahay mucaaradka ugu weyn maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Isla xalay magaalada Baydhabo, Maxamed Abuukar oo ka mid ah wasiirada Koonfur Galbeed ayaa ka badbaaday bamgacmeed lagu weeraray hoygiisa magaalada Baydhabo. Mana jirto koox weli sheegatay weerarkaasi. Dhinaca kale, isla xalay Baydhabo waxaa lagu dilay guddoomiye xaafadeed oo ka tirsan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waxaana arrimahan oo idil ay imaanayaan xilli Koonfur Galbeed ay sheegaysa inay si weyn u adkeysay ammaanka deegaanadeeda. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Nairobi xarunta wadanka Kenya ayaa lagu wadaa in uu dhowaan dib ugu soo laabto Puntland. Deni oo 29-kii Janaayo u safray magaalada Nairobi ayaa sida wararku sheegayaan arrimo siyaasadeed ayuu halkaasi u joogaa, waxaana inta badan ay ku saabsan yihiin arrimaha doorashooyinka. Faahfaahin lagama hayo cidda uu Nairobi kula kulmay iyo waxa si hoose looga wada hadlay, marka laga reebo in safarkiisa uu salka ku hayo arrimaha siyaasadda. Deni oo u sharaxan xilka madaxtinimada ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey olole ugu jiray hirgelinta damciisa Villa Soomaaliya, iyadoona ay arrintan u muuqato in weli uu wada dadaalo uu ku bixinayo sidii uu u noqon lahaa madaxweyne Soomaaliyeed. Dhinaca kale, magaalada Garowe israsaaseyn kooban ayaa xalay waxay ku dhex martay ciidamo ka wada tirsan maamulka Puntland. Dhinaca kale, magaalada Garowe xalay waxaa ka dhac israsaaseyn dhex martay ciidamada daraawiishta Puntland iyo weliba kooxo cabtooy ah. Si weyn ayaa looga maqlay rasaasta iswadaarsanaya dhinacyadan magaalada. Taliska qeybta booliska gobolka Nugaal ayaa sheegay in iskahorimaadkan uu yimid kadib markii booliska Puntland ay ka bilaabeen Garowe howlgallo ka dhan ah kooxaha ka ganacsada iyo weliba kuwa caba maandooriyaha khamriga. Taliska qeybta ayaa sidoo kale sheegay inaysan jirin wax khasaaraha uu ka dhashay saaseyntaasi, iyagoona sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah maandooriyaha. Caasimadda Puntland ee Garowe waxa ay ka mid tahay meelaha sida weyn maandooriyaha looga isticmaalo, iyadoona Puntland horey ay u sheegtay in ay Garowe ka sifeysay kooxaha ka ganacsada iyo kuwa isticmaala waxyaabaha maanka dooriya. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee Soomaaliya ayaa ugu dambeyn go'aan ka gaaray dacwadda kuraasta sumadooda ay tahay Hob 201, Hob 209 iyo Hob 211, kuwaasoo toddobaadkii hore ay guddigu natiijadiisa ay ku dhawaaqeen in dib loo dhigay. Qoraal ka soo baxay guddiga maalintii shalay ayaa lagu soo bandhigay arrintan, iyadoona dacwadayaasha habka ay u dhacday doorashada kuraastaasi iyagu la qanciyey. Ha yeeshee guddiga baaritaan dheeraad ah kadib waxa ay go'aan ku gaareen in ay soo bandhigaan natiijada go'aankooda. Waxay yidhaahdeen guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban waxa uu baaritaan iyo dhegeysi dhinacyada ay khuseyso ku sameeyey intii u dhexeysa 27-kii Janaayo ilaa iyo 2-dii Febraayo. Waxaa dhinacyadu ay ku doodeen soo dacwoode musharax Khayre Maxamed iyo weliba dacweysane guddiga hirgelinta doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ayaa sheegay in saddexdan kursi doorashadooda loo maray hab waafaqsan heshiiskii doorashada, islamarkaana natiijada ay ku soo baxeen ay tahay mid ansax ah. Taas waxay meesha ka saareysaa kalsoonidii badneyd ee lagu qabay Guddiga doorashooyinka waa guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday doorashada kuraas ka mid ah kuwa golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kuwaasoo daqiiqado kooban lagu soo gabagabeeyey. Kursiga tirsigiisu yahay Hob 226, deegaan doorashadiisuna ay tahay gobolada waqooyi ee Somaliland, waxaa ku tartami lahaa Maryan Maxamuud Ciise oo ku fadhiisay kursigaasi iyo Khadiijo Cali Warsame. Khadiijo ayaa tanaasusay. Siid Somaliland ayaa waxay sheegeen in si loo xaqiijiyo natiijada kursiga loo baahan yahay codeyn gacantaag ah oo Maryan Maxamuud ay ku heshay 95 cod, 3 ayaa ka aamustay. Wadarta ergada codeynaysana waxay ahayd 98. Sidaas ayay mar kale Maryan ku noqonaysaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaasna la doortay kursiga tirsigiisu yahay Hob 218 oo uu ku fadhiyey Cabdow Maxamed Faarax, waxaana ku guuleystay Doctor Maxamed Cilmi Ibraahim oo helay 92 cod kadib markii uu tanaasulay Cabdiraxmaan Cismaan Xuseen, oo waxaana halaabay 6 cod. Wadarta codeynaysana waxay ahayd 98 cod siday guddigu sheegeen. Xildhibaankii ku fadhiyey kursigan baarlamaankii tobanaad ee Cabdow ma uusan ka mid ahayn tartamayaasha kursiga maanta doorashadiisu ay ka dhacday magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Markana haddii aanu eegno, Soomaaliya ayaa Khamiistii looga adkaaday tartan ay u gashay in ay xubin ka noqoto Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowda Afrika kadib doorasho ka dhacday magaalada Addis Ababa. Kursigan waxaa kula loolamay Jabuuti oo heshay 19 cod, halka Soomaaliyana ay heshay 13 cod, sida aan warbixino hore idinkugula wadaagnayba. Ha yeeshee codeynta ayaa waxaa kasoo baxday arrin yaab leh kadib markii Itoobiya ay u codeysay Jabuuti. Ma ahan keliya in Itoobiya ay u codeysay Jabuuti, waxay sidoo kale ay u gashay olole xoogan oo ay dalalka kale taageero uga raadisay Jabuuti sidai ay u guuleysan lahayd. Madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo ayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu ugu yeeray walaalkii, waxaana ay dowladda federaalk ay marar badan Itoobiya ku garab istaagtay masraxyo caalami ah. Ugu dambeyn Soomaaliya waxaa kasoo horjeestay codeynta uu golaha waxaa ugu dambeeyey oo ay Soomaaliya kasoo horjeesatay codeyn uu Golaha Xuquuqul Aadanaha Qaramada Midoobey u qaaday uu ku ansixiyey abuuritaanka guddi khubaro ah oo caalami ah oo baaritaan ku sameeya tacadiyo xuquuqul aadane oo ka dhacay dalka Itoobiya, taas oo Farmaajo uu garab u istaagay Abiy Axmed. Wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa sidoo kale dhowaan sheegay in Farmaajo uu diiday in diyaarad militari oo Masar ay leedahay ay gargaar caafimaad usoo qaado Soomaaliya, isagoo ka cabsi qaba in Abiy Axmed uu arko in uu xulafo leeyahay Masar. Haddii Farmaajo uu gaaray in xitaa gargaarkii Soomaaliya uu u diido cabsi uu ka qabo Abiy Axmed iyo inuu lumiyo saaxiibtinimadiisa, Abiy kama gamban inuu eego danta dalkiisa uuna taageero Jabuuti. Jabuuti Itoobiya ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir wanaagsan, iyadoo inta badan badeecadaha dalka Itoobiya la geeyo ay kasoo degaan Jabuuti. Taa daraaddeedna Abiy Axmed waxa uu Jabuuti u arkaa in ay ugu muhiimsan tahay Soomaaliya. Sidaa daraaddeed Abiy Axmed waxa uu eegtay dantiisa gaarka. Balse su-aalaha la isweydiinayo ayaa waxa ay tahay danta ay Abiy iyo Itoobiya u hayaan Soomaaliya ee Farmaajo mar waliba u garab taagan yahay, marka laga reebo in uu doonayo in ciidanka Itoobiya ay ka caawiyaan inuu dalka ku qabsado awood, balse ku fashilmay. Abiy waxa uu Farmaajo tusay qiimihiisa, Farmaajona ma leeyahay indho uu ku arko. Maxay ahayd warbixintii ay ka gudbisay madaxtooyada Soomaaliya website-ka caanka ah ee faafiyey warar dowladda Soomaaliya ay dhibsatay? Xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa dacwad u dirtay wargeyska caanka ah ee The Globe and Mail, kaas oo 20kii bishii lasoo dhaafay lagu daabacay warbixin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya laga been abuurtay inay qeyb ka ahaayeen dagaalkii gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya, islamarkaana ay xasuuq ba'an ka geysteen gobolkaasi. Warqadan oo warbaahinta loo soo dusiyey kuna taariikhaysan 25ka bishii lasoo dhaafay oo ku aadaneed 5 maalmood kadib isla maalinkii warbixinta been abuurka ah la daabacay, ayaa lagu qoray luqad adag oo xambaarsan fariin ah in dowladda Soomaaliya ay tallaabo sharci ah ka qaadi doonto wargeyskan haddii aanu soo bandhigin xaqiiqda dhabta ah ee ay ku saleysan tahay warbixintan been abuurka ah ee lagu daabacay. Qoraalka madaxtooyada ayaa lagu yiri warbixintu waa mid si cad looga been abuurtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan marnaba faragelin arrimo dalal kale. Dowlad iyo shacabka Soomaaliyeedba waa ay ku faanayaan ciidankooda geesiyaasha ah oo u taagan difaaca dalka iyo dadka yaga. Marnaba ma aha kuwa ku xadgudba xuquuqul aadanaha sida aad warbixintan been abuurka ah ku sheegteen, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay qeybta warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya. Daawade, haddii aad dhamaysatay daawashada muuqaalkan, sii sheergare.